Islaantan oo America wala magaaladii America waa u dhamaatay, inaba caadi ma aha. America great aa maqli jirta, America hell aa maqlay. Islaantan guriyaa loo dhisaayey. Gurigii ayadoo loo dhisaayo ayay soo kaxaystay wiilal sharci la-aan ah, dad sharci la-aan ah oo Maduro odaygii maaragta lasoo qabanayay, oo Maduro meeshuu kasoo jeedo iyo Mexico ayay kasoo jeedaan wiilashan. Naagtan gurigii markii loo dhammaystiray ee wax yar u harsan tahay, nimankiina ay lacagtii ka rabaan, nimankii ICE ay telefoon ka wacday. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maqli jira dadka lacagahooda waa lagala dhacaa. Dad waxaa jira dadka markay u shaqeeyaan lacagta ka dhaca dadka. Naagtan si aan loo weydin, markii horena waxay qabsatay shaqaale cheap ah. Nimanka waa niman sharci la-aana ahaa oo Maraykanka sharci la-aan ku joog. Markii gurigii loo dhammaystiray oo wax yar uga harsan yahay ayay wacday nimankii ICE, tiri: "Nimankaa qaqabta." Maduro familigiisa waay dadkan, iyo Mexico iyo meelahani kasoo jeedaan, iyo Spania iyo meelahani kasoo jeedaan dadkan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. America great, America hell aa ka dambeysay. Xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Bal fiiriya, waxaa maqli jiray Sacuudi Carabi dad badan oo shaqada markay dadka u shaqeeyaan dad aan lacagta siin baa jira. Hadda naagtan waxay ka dabaqtantay nimanka inay lacag weydiinayaan, saacadoodii ay dhammaysteen ay lacag ka rabaan. ICE wacday.
Waxaa dhacay mudaharaadka adduunka kii ugu weynaayey oo ugu dadka badnaayey ayaa dhacay. Mudaharaadkaas waxaa loogu magac daray No Kings. No Kings haddaan af Soomaaliya idinkugu macneeyo waa ma jiraan wax la yidhaahda boqortooyo. Arrintan ama mudaharaadkan wuxuu ku socdaa straight uu u galayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xulufadiisa kuwa qaaska u ah sida MAGA ma la dhahaa. Mudaharaadkan wuxuu ka dhacay dalal aad u fara badan, haba u badnaadaan Yurub iyo Maraykanka, stateyadiisa dhan ama goboladiisa dhan ayay ka dhacay. Mudaharaadkan waxaa lagu soo bandhigay sawiro lagu dhaga hadlayo, loogu dhaga hadlayo ama si qaldan loo fasirayo madaxweynaha Donald Trump asagoo noocnoocyo kale ah. Waxay ka dhacday mudaharaadkan gobolada, gobol walbo oo Maraykanka ka mid ah wuu ka dhacay No Kings. Nimanka soo qorsheeyey ama ka dambeeyey waxay leeyihiin intaasoo milyan oo qof ayaa ka qayb gashay mudaharaadkan all over the world ama adduunka dhan, marka laga reebo Africa iyo Carabta, waayo Carabta waa meel uu leeyahay Donald Trump sidaa aaminsanahay. Ugu dambeyntii gobolka Minnesota ayaa ugu badneed waxyaalaha ama sawirada kuwii soo bandhigaya, kuwaas oo mararka qaarkood dhahaya "No Kings", waxaan u baahannahay cadaalad inay loo soo bandhigo gabadhii la dili jiray, ICE ay dili jirtay, Renee Good iyo Alex, ayagoo sawiradooda watana meesha way ku jireen. Reer Minnesota dadka ugu badnaayay ee ka qayb galay mudaharaadkaas ayuu ahaa daraata ama shalay ahayd. Reer Minnesota haddii xataa ninka ka adkaateen ma wadaysiin. Waxaa intaasi kusii daran, mudaharaadka wuxuu ka dhacay Norway, Portugal, Ingiriiska, Italy, Sweden, Belgium, France iyo meelo kale oo badan oo ka dhacay. Latin America in yar ayuu ka dhacay. Haba u badnaadaan dalka Maraykanka goboladiisa ugu waaweyn, New York uu ka dhacay, LA uu ka dhacay, Chicago ka dhacay, Minnesota ka dhacay, Philly ka dhacay. Meel uusan ka dhicin ma jirto, meel aan lagu soo bandhigin sawirada Donald Trumpna ma jirin. Ugu dambeyntii waxaana la sheegayaa ninkii Donald Trump inuu sawirada qaarkood arkay, uu ka xanaaqsanya, wuxuu sameyni doonay.
Ninkan Trump horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Trump kadib soo qabashadii ninkii madaxweynihii Venezuela uu soo qabtay, waxay noqotay in awood meeshaas inuu kasii qaado oo mar walbaba uu soo bandhigaa isagoo muujinayo in awood, yacni waxaa weeye, dowladda dalka Maraykanka ee markaasi horey aan loo arag in yacni waxaa weeye ay yeelatay. Trump dowladihii Islaamka ee ugu horreeyay nimanka Sacuudiga ahaayeen, weliba qaar ka mid ah Khaliijka, kuwa yacni waxaa weeye maanta.
Dowladahan Bariga Dhexe uu xoogga iskaaga haystay, cabsi fara badan ayaa kusii beermay kadib soo qabashadii ninkii lasoo qabtay, hebelka Maduro. Ninkaas soo qabashadii lasoo qabtay kadib waxaa ku dhashay cabsi fara badan. Kaaga sii darana dowladihii kale ee waxaa weeye, muxuu ahaay, North America iyo South Americada kale ahaayeen ayaa ayagana waxaa ku dhalata cabsi fara badan. Ninkii Trump ahaa marka siyaasaddiisana way sii fashilmaysaa, wuxuu sii noqonayaa nin siyaasaddiisa ee hoos u sii dhacayso, laakiin wuxuu haystaa shacbiyadda ugu badan oo isaga maanta taageerayso. Trump mudaaharaadkan haddeertaan la qaaday, cidda keliya maadaama uu ka adkaan wayso ay tahay ninka Trump ah, Soomaali ay tahay. Maxay tahay? Yani waxaa weeye, maxaa sababay mudaaharaadka haddeertaan lagu qaaday? Howlgalkii nimankii socdaalka ee ICE ay sameeyeen oo weliba dilkii ay geysteen iyo weliba marka ayada yani arbushaadii ay ka geysteen Minnesota gudaheeda ayaa sababay. Dowladda Trump waxay Minnesota geysay kumanaan askar oo ka tirsan Immigrationka and Customs Enforcement, kuwa loo yaqaano ee loo soo gaabiyo nimankan ICE. Dad badan ayaa waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay meesha ayada lagu laayay, qaarkood waa lagu dhaawacay, qaarkoodna marka ayada ah guryahooda intii lagala baxay ayaa ilaa ay haddeertaan dowladda meel ay ku sheegto ay yani waxaa weeye garan laadahay. Qabashada dad badan oo gebi ahaanba marka ayada in lasoo tarxiilo la rabo oo dalka marka ayada kusoo galeen, waxaa weeye as immigrant ahaan kusoo galeen, magangelya doon iyagoo ah, ayaa Trump waxay sababtaa lagu leeyahay in haddeertan mudaaharaadyadaas lagu qaaday. Xadgudubyo la sheegay, guryo marka ayada la jebiyo, dad la garaaco, dad la dilo, dhaawacyo tirabeel ah ayaa marka ayada waxaa lagu leeyahay ninka Trump ah waxay sababeen in gebi ahaanba loo haysta haddeertan oo la leeyahay Trump wuxuu ku qasban yahay in gebi ahaanbo marka ayada maxkamad lala soo istaago. Waa ay cidda maxkamad la soo istaagayso? Waayo marka ayada yani waxaa weeye Trump cidda doonaysa inay maxkamadayso. Dilal dhacay oo kiciyey caro dad rayid ah ayaa la sheegay in ay dileen askar ICE ah, sida yani waxaa weeye Renee Good tii loo yaqaanay, Alex Pretti. Dadkaas ayaa waxaa la sheegay ICE inay gebi ahaanba qudha dhaafiyeen oo laga doonayo magdhow dowladda markaa ayada inay bixiso iyo weliba inay raaligelin ka bixiyaan, maxkamadna lasoo taago cid walba oo falka ayada ka dambeysay oo weliba Trump marka ayada uu u horeeyo. Waxaa lagu leeyahay marka dhacdooyinkan ayaa sii kiciyey mudaaharaadyo ballaaran oo dalka oo dhan gaaray, mucaaradnimo siyaasadeed oo ayada laftirkeeda la sheegay in mucaaradada qaar ka mid ah ay kusoo hoosgambadeen. Yani waxaa weeye Trump banaanbaxyada haddeertaan lagu wado oo weliba la doonaya in xilka looga tuuro. Dadka waxay sidoo kale kasoo horjeedaan siyaasadda Trump, sida awood badan oo madaxweyne, yani waxaa weeye inuu authoritative inuu yahay ninka Trump ah, dagaal dibadda ah, tusaale ahaan dagaalka Iran oo la sheegay marka ayada inuu ku fashilmay, ciidamo badan oo dowladda Maraykanka inay ku dhammaadeen. Waxaa la sheegay xuquuqda muhaajiriinta iyo dadka laga tirada badan yahay oo marka ayada uu ku qaaday ninkaasi Trump ah. Waxaa la leeyahay marka Trump wuxuu eg yahay in gebi ahaanba markaan uu yani waxaa weye awooddiisa uu soo gebagabeeyaa uu shacabka uu inta badan u adeegsanayo. Bal adiga sidee kula muuqata arrintan? Ma laga yaabaa Trump in xilka laga tuuro, weliba looga qaado isagoo weliba kiisaska haddeertan lagu soo oogayo mudaharaadka loogu qaaday ee aadka u tiri badan yihin? Muuqaalka laga soo ameeraya intaan muuqaalka matixii kulmi doon, muuqaalka la wadaag saaxiibada, muuqaalka meel gaarsiiye.